Dalkan Kenya weli waxaa socota tirinta codadka doorashooyinka guud ee ka qabsoomay dalkan maalintii Isniinta ahayd. Soomaalida ayaa si weyn ula socota doorashada, waxaana Soomaalidu ay si weyn usoo dhaweysay guusha uu degmada Kamukunji xildhibaannimadeeda ka gaaray Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi oo ku guuleystay xildhibaanka degmada Kamukunji. Warbixinta waxaa inoo diyaarisay weriye Sacdiye Garabey.
Dalka Kenya ayaa weli waxaa ka socda tirinta codadka doorashooyinka oo dadweynaha reer Kenya u dareereen maalinimadii Isniinta, taasoo guud ahaan dalka ka socota. Waxaana ilaahay iminka ku horeeya cododkii la tiriyey Uhuru Kenyatta oo ah hogaamiye xisbiga TNA ee isbaheysiga Jubilee, iyadoo uu ku xigo ra-iisul wasaaraha dalka Raila Odinga oo isna hogaamiya xisbiga ODM ee isbaheysiga CORD. Dadweynaha Kenya ayaa walaac ka muujinaya sababtay u daahday natiijada in lagu dhawaaqo. Hase yeeshee, guddoomiyaha guddiga doorashada dalka Kenya, Axmed Isxaaq Xasan, oo warbaahinta kala hadlayay shacabka, ayaa sheegay inay caqabad kala kulmeen qalabkii elektaroonikada ahaa ee cododka lagu tirinayay, haatana ay bilaabeen inay gacanta ku tiriyaan, isagoo ugu baaqay dadka inay isdejiyaan, sugaana natiijada kama dambeysta ah marka lagu dhawaaqo. Axmed Isxaaq ayaa intaa ku daray in xoogaa daahitaanka ay sabab u yihiin qalabka oo lagu guuldaraystay iyo dad aad u badan oo codeeyey, iyo iyadoo hal mar la dooranayo ilaa lix hay-adood, kuwaasoo ay ku jiraan hogaanka dalka, baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka. Dhinaca kale, Xildhibaan Yuusuf Xasan oo lagu dhawaaqay inuu ku guuleystay mar kale kursiga baarlamaaniga ee degmada Kamukunji xaafadda Islii ka tirsan tahay, ayaa cododkii uu helay Xildhibaan Yuusuf waxaa ka warbixiyey Maxamed Ismaaciil Shiin oo ah maareeyaha guud ee degmada Kamukunji xafiiska Xildhibaan Yuusuf Xasan.
Waxaan ahay maareeyaha guud ee degmada Kamukunji ee xafiiska Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi, ahna guddoomiyaha campaign teamka Yuusuf Xasan Cabdi. Sidaad ogtihiinba, waxaa dhacay doorashooyin. Doorashooyinkii xaafadda Kamukunji waxaa ku guuleystay Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi oo ku taagnaa xisbiga TNA ee qeybta baarlamaanka, wuxuuna helay 44,586 cod. Kan ku xigana waxa uu ahaa Cumar Yuusuf oo helay 24,075 cod, asagoo ku taagnaa xisbiga ODM. Halkaas guushii waxay ku raacday Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi oo noqon doona xildhibaanka Kamkunji ee 5ta sano soo socota hadduu Alla.
Sheekh Maxamed Ibraahim Shakuul oo ahaa guddoomiyaha guddiga qabanqaabada doorashada Yuusuf Xasan ayaa bogaadin ka jeediyey guusha Xildhibaan Yuusuf Xasan, wuxuuna guud ahaan u mahad celiyey dadweynihii cododkooda ugu shubay Yuusuf, isagoo dhinaca kalena dardaaran u jeediyey Xildhibaan Yuusuf Xasan.
Waxaan halkan rabaa inaan maaragtay aan kala dardaarmo MP-ga cusub hadda la doortay, Yuusuf Xasan, oon raba oon doonaya inaan u sheego: dadku way dadaaleen, wayna kusoo doorteen. Waxaan doonaynaa inaad dadaalkaagii halkaa kasii wado. Waxaan doonaynaa inaadan isdhiganin. Waxaan doonaynaa inaad u abaalguddo dadka Soomaaliyeed ee har iyo habeen u taagan taageeradaada iyo inay kula shaqeeyaan iyo inay wax kula qabtaan. Waad ogtahay, dadka Soomaaliyeed aad bay u dhibaataysan yihiin. Waa dad maxasa, caruur iyo haween iyo wax walbay leeyihiin. Waa dad target ah oo siyaabo badan lagula dagaalamayo. Dhinacii, maxaanku idhaha, ganacsiga lagala dagaalamayaa, dhinacii diinta lagala dagaalamayaa, dhinacii siyaasadda lagala dagaalamaya. Marka waa dad runtii aan dhihi karo waa dad tabar yar marka la fiiriyo mujtamac hadda aynu ku dhex jirno. Marka waxaan kula dardaarmayaa Yuusuf mas-uuliyaddaas culus ee uu qaaday inuu ka soo baxo oo kasoo dhalaalo oo uuna isdhiganin, oo 5taas sano isbeddel weyn baan rabnaa inaan ka aragno magaalada Nairobi, xaafadan Kamukunji.
Sidoo kale, dadweynaha Soomaalida ee ku dhaqan xaafadda Islii ayaa ka warbixiyey dareenkooda ku aadan guusha uu marlabaad hantiyey Yuusuf Xasan oo 5ta sano ee soo socda noqday mudanaha u matalaya kursiga baarlamaanka degmada Kamukunji ee xaafadda Islii ay ka tirsan tahay.
Magacayga waa Qadar Yuusuf Jaamac. Xilka uu Yuusuf mar labaad ku guulaysta, wallaahi aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay, waayo wax weyn ayuu noo qabtay.
Waxaan ku faraxsanahay, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay Yuusuf Xasan maadaama uu helay, waayo Yuusuf Xasan wuxuu noo keenay developmentay aad u weyn. Aad buu arkaysa Islii hadda say u taallo. Marka horena Islii waxay ahayd, kolley dadka dhan way ogsoon yihiin.
Aad iyo aad baan maanta u faraxsanahay sida wanaagsan uu MP-ga annaga Yuusuf Xasan mar labaad uu ugu guulaystay kursigan Kamukunji. 100% aad buu u guulaystay baan dhihi karaa.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay Yuusuf Xasan sugelidii u soo galay, si fiicanna aan ugu codaynay.
Pia Uhuru Muigai Kenyatta soo geliddiisaan aad ugu faraxsanahay teena.
Anuu magacaygu yahay Xasan Cali Nuur. Waxaan aad ugu faraxsanahay MP-geenna Yuusuf Xasan inuu ku soo baxay. Waa waxaan dhammaan haddaannahay ummadda Soomaaliyeed ku nool Islii aan wada filaynay inay guushaasi noo soo hoyan doonto deegaanka Kamukunji. Waa nin macquul ah, waa ninka keliya aan isleenahay horumarkiisa iyo waxtarkiisa ayuu macnaha bulshada ayuu ka haqabtirayaa.
Waa ku faraxsanahay Yuusuf Xasan guusha uu ku guulaystay, uu ku gaaray Kenya. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay, waxaana jecelnahay ummadda Soomaaliyeed inuu wax u qabto.
Xildhibaan Yuusuf Xasan oo galabta warbaahinta kula hadlaya isbitaalka uu ku jiray Aga Khan ee magaalada Nairobi ayaa ka hadla dareenkiisa ku aadan guusha uu mar kale nasiibka u helay, isagoo u mahad celiyay taageerayaashii mar kale isagoo isbitaal ku jira soo doortay.
Waxaan aad iyo aada ugu tahaniyadaynayaa dadkii ka tirsanaa taageerayaashayda ee faraha badnaa ee soo hoyiyey guushan, anigoo isbitaal ku jira oo aanay ii suurtogeli karaynin in aan ka qayb galo ololaha doorashooyinka. Safka horey soo galeen, way dagaalameen, hawl fiican bay qabteen, waana ku guulaysanay. Ilaahay mahadi, Ilaahay baan u mahadnaqaynaa. Waxaan aad iyo aada u mahadnaqayaa dadka Soomaalida sida midnimada iyo walaaltinimada ay usoo baxeen ayagoo isku duuban, kalgaceelka ay muujiyeen. Mar labaad inay anigu isoo doortaana taasna waan u mahadnaqayaa. Muhiim waxaa kasii muhiimsan sidaasi dadkii isoo doortay guud ahaanba, qolo kasta iyo diin kastaba ha lahaadeen, aad baan ugu mahadnaqayaa sharaftaasi iyo aqoonsigaasi ay siiyeen. Waxaan u ballan qaadayaa in laba jibaar aan hawsheeda xoojin doono, dib u dhisidda xaafadda, xuquuqda xaafadda, xoog weyna aan saaraya sidii loo xoojin lahaa danaha iyo hantida xaafadda taalla. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee dibadda, weliba dadkii faraha badnaaye fariimaha iyo taageerada ii soo diray, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan isleeyahay wakti ka fiican iyo fursad ka fiican nama soo marin. Hawsha Kamukunji iyo siyaasadda dalka Kenyana qayb weyn baan ka qaadanaynaa. Ilaahay mahadii, wakti dhowna anigu isbitaalka waan ka soo bixi doonaa, anigoo ladan oo lugahayga ku socda ayaad i arki doontaan.
Yuusuf Xasan oo dhammaadkii sanadkii hore uu dhaawac ka soo gaaray qarax lagu tuuray xilli uu ka soo baxayay masjid ku yaala xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ayaa rajo weyn ka muujiyey inuu ka bogsan doono dhaawaca uuna wax weyn u qaban doono Soomaalida.
Runtii haddii aad bay ii xoojisay anigu caafimaadkayga, qalbigayga, meel kastaba aad iyo aad bay guushan wax ii tartay. De diyaar baanan ahay inaan anigu marka aan isbitaalka ka soo baxo inaan culeys dheeraada saaro sidii dib u dhisidda xaafadda aan markiiba uga u howlgeli lahayn iyo wixii kaleeta ee looga baahan yahay in laga fuliyo xaafadda.
Ilaa iyo maalintii loo dareeray doorashooyinka ma jirto wax dhaqdhaqaaqa oo ka socda magaalada caasimada ee Nairobi. Inta badana waxaa xiran goobihii ganacsiga, suuqa weyn ee xaafadda Islii, kuwii waxbarashada, iyadoo socodka dadkii gaadiidku hakad ku jiro, waxaana jira dad si teelteela u soconaya wadooyinka magaalada. Dadka ayaa iyagu ku sugan aqaladooda, waana kuwo ku mashquulsan shaashadaha telefishinada dalka Kenya oo iyagu si toosa usoo gudbinaya hadba wixii kusoo kordha tirada cododka iyo cidda ku horeysa. Sidoo kale waxaa xiran socodka magaalada iyo gobolada dalka, iyadoo cododka laga bixiyey gobolada dalka ay soo daabulayaan diyaarado helikobtar ah oo loo diyaariyey, kuwaas oo u fududeynaya guddiga doorashada inay helaan si dhaqso ah dhammaan cododka laga dhiibtay gobolada dalka. Ilaa 47 deegaan oo dalka uu ka kooban yahay ayaa laga codeeyey, welina waxaa jira soo daabulidda cododka, taas oo guddiga IEBC da ku howlan yihiin inay sida ugu dhaqsiyaha badan usoo gebagabeeyaan tirinta cododka, kadibna ay ku dhawaaqaan natiijada iyo cidda ku guuleysatay. Dadka cododkooda dhiibta ayaa waxaa ku jira Kenyaan ku nool wadamada dariska la Kenya sida Uganda, Burundi, Ruwanda iyo Tanzania, waxaana wararku sheegayaan in Kenyaankaasi dibadjooga ay cododka ay dhiibteen oo la tiriyey uu ku horeeyo Raila Odinga, inkastoo ay ahaayeen tiro aada u yar. Dhinaca kale, boqolaal kun oo codbixiyaal ah ayaa cododkooda la diiday markii la sheegay inay meel qalad ah ku rideen, iyadoo cododkaasi qaldamay laga yaabo inay saameyn ku yeelato natiijada. Natiijooyinka hordhaca ayaa weli waxay muujinayaan in doorashada uu hogaaminayo Uhuru Kenyatta, waxaana shalay kulan uu la qaatay guddoomiyaha guddiga doorashada Axmed Isxaaq musharaxiinta oo u sheegay inay aqbalaan cidda laga guuleysto, islamarkaana la dhowro nabadda iyo deganaashiyaha dalka. Ciidamada ka hortaga rabshadaha ayaa haatan heegan la geliyey, iyadoo laga baqayo in.